Diyaarado dagaal ayaa la tilmaamay inay duqeeyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmooyinka Jilib iyo Bu'aale. Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali, ayaa warkan siyaanba qaadaya.
Diyaarado dagaal oo loo malaynayo inay leeyihiin Maraykanka ayaa xalay laba duqeyn ka geystay magaalooyinka Bu'aale iyo Jilib oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Duqeymaha oo lala beegsaday saraakiil Al-Shabaab iyo xarumo ku yaala labada degmo ayaa sababay dhimasho in ka badan 10 ruux oo isugu jiray saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo xilliga weerarka uu dhacay ay ahayd xilli saqdhaxa. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee sida gaarka u tababaran iyo kuwa maamulka Jubbaland oo weeraradan si dhow ula socday ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in howlgalka uu ku koobnaa oo kaliya duqeyn dhinaca cirka oo aanay jirin ciidamo dhulka u degay. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa howlgallo baaritaana xilli dambe oo xalay ka sameeyey aagga ay wax ka dhaceen, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in ay qaqabteen rag ay ku tuhumayaan in ay weeraradan hagayeen. Ma jiro weli wax war ah oo si rasmi ah ugu soo baxay howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM iyo dowladda Soomaaliya, kuwaasoo inta badan bannaanka keena xaddiga khasaaraha ka dhasha duulanada ay ku ekeeyaan saraakiisha iyo dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab.